بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib, iftitaaxa aayadda Qur-aanka ah oo dee kolley ay tahay waajib in la isfaro Ilaahay cabsidiisa mar haddii la isu yimaado. Maanta maxkamaddu waxay u fadhiisanaysaa laba kiis oo garmaqalkooda ay dhegaysanayso. Waxaa la rabaa maxkamadda in la ilaaliyo anshaxa iyo kala dambeynta. Hadalku waxa weeye waa qofkii la siiye oo keliya qaadan kara, qof kale ma qaadan karo. Qof hadalkiisana qofna ma dhexgeli karo. Haddii Ilaahay idmo, saasay noo ahaanaysaa. Aamusnaan iyo dishibliin waan isku ognahay iyo xasilooni. Hala fadhiisto. Racfaanlayaasha maxkamaddu maanta ay u fadhiisatay galka tirsigiisu yahay 0610 ama 0610/2025, uuna xukumana ka yahay Cabdisalaan Cabdiraxiim Cali Diiriye, 29 jira. Qareenka koowaad hayo.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, arjiga codsiga dib u eegista wuxuu waafaqsan yahay qodobada 237, 238, 239, 240, 241 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan asbaabtayda u galo xukumanaha aan codsiga u soo gudbinnay in dib maxkamaddu u fiiriso si uu cadaalad u helo. Marka koowaad, waa qof shacab ah. Waxyaabihii maxkamadihii hore ay sameeyeen waxaa ka mid ahayd in ay waxa weeyaan marin habaabiyeen dacwadaas oo ay ku sameeyeen qof shacab ah oo qof shacaba dhaawac u geystay in lagu xiriiriyo qof kale oo ma garanaysaa dembigii meeshaa ka dhacay in macnaha la qallibo. Waxyaabaha ugu weyn oo khada ah oo dhacay bay ka mid ahayd. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkaygu waa qof shacab ah. Maxkamadda ciidamada ikhtisaas uma lahayn inay dhegaysato eeddiisa, maadaama uu ahaa ku eedaysnaa dhaawac fudud oo ka gaaray ruux kale oo asaga la mid ah. Shakhsi shacab ah baa dhibkaanu ka gaaray. Marnaba ma mudnayn in la geeyo dacwadiisa maxkamadda ciidamada qalabka sida ma ahayn. Waxaa ka muuqata sidoo kale xukunka maxkamadda in muwakilkayga aan loo qaban qareen loona siin fursad uu naftiisa ku difaaco. Maxkamaddu markii waxa weeyaan dhegaysigii ay ku jirtay, waxayna ka hor imaanaysaa qodobka 25aad ee dastuurka dowladda Puntland, faqradiisa labaad iyo faqradiisa saddexaad, oo qofka xaq u siinayo qofku inuu qareen qabsado, isdifaaco, si waxa weeyaan uu waxyaabaha uu magaranaysaa naftiisa ku difaacayo uu soo bandhigo. Waxaa la xukumay, mudane guddoomiye, muwakilkayga wuxuu ku eedaysan yahay 440 iyo 440 dhaawac geysasho. Waliba faqrada koobaad, dhaawac macnaha waxa weeyaan aan qofka yacni aan magaranaysaa caqligiisa iyo xubnihiisa midna aan tagsiinin, ee dhaawac waxa weeye iska dhexdhexaada ahaa oo weliba dhaawac fudud xiga. Waxa u badan oo qofka lagu xukumi karo, qodobku si uu tilmaamayo, waa 3 bilood ilaa waxa weeyaan 3 bilood ilaa 3 sano. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano. Waxay maxkamaddu ku xukuntay muwakilkayga ciqaab uusan munaasab u lahayn oo ah 5 sano, waxayna cadaalad darro ku tahay muwakilkayga. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, sida ku cad warqadda nootaayada ee sumadeedu tahay XNBA/G/017/2026, kuna taariikhaysan 12-kii bishii koobaad 2026-da, waxay odayaasha labada dhinac oo kala matelaya muwakilkayga Cabdisalaan Ibraahim iyo dhinaca kale oo Cabdiqani Xasan Cabdi waxay ku heshiiyeen dhibki ka heshiiyeen dhibkii loo haystay muwakilkayga. Sidaa darteed ma jirto dhibane wax u haysta muwakilkayga. Waxayna qodobadaasu dacwadaas in macnaha waxa weeyaan tanaasul halkaa uu ka dhacay, sida qodobada 85, 86 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ay sheegayaan. Sidaa darteed wax dhibana ah oo maanta haysta ma jiraan. Qofkii shacabka ahaa oo wax ka gaareen dadku, haddee shaydaan iyo naf baa ka qaalib noqon karta, laakiin dhibkii dhacay waa laga heshiiyey. Wuxuu ahaa laba qof oo waxa weeyaan isku dhacday bay ahaayeen oo shacab ah. Dhibkaa waa laga heshiiyey, waa la kala qaatay sida nootayadaas ay ku heshiiyeen ku cad. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa sugtay, waana haynaa caddaynteedii insha Allahu tacaala maxkamadda.
Waa la wadaagi doonaa. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, maadaama asbaabta sare ku xusan dhammaantood ay jidaynayaan sii deynta muwakilkayga, ayna tahay asbaab maangal ah, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay aqbasho codsiga dib u eegista sii deynta aan ku codsanayno, inay maxkamaddu u soo celiso xorriyaddiisa muwakilkayga una fidiso cafis si waafaqsan qodobka 126 ee sheegaya hadday ciqaabta ugu badan tahay 3 sano, waxa weeyaan in garsooruhu cafin karo, maadaama uu qaatay ciqaabtii hadda intii badnayd oo tacsiir ay ugu filan tahay xaqii dhibanaha la siiyey. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Inuusan dhibanuhu qareen lahayn. Dhibanuhu qareen waa lahaa. Laba ninoo diriraysa buu isagoo mid u hiilinaya bur qaatay oo ku helay. Burkiisii wuxuu sababay in nin la dilo. Nin kalaa xabad soo riday oo nin baa la dilay. Horta sababta ninkan loo xiray wuxuu sababay in la dilo qof oo nin ah. Qareenna waa lahaayo ninkaasi isku kiis ahayn. Tan labaad wuxuu yidhi mar haddii dhibane sharciga ah, sharcigina ma maqna, balse anigoo tixgelinayaba haddeer hadal arrimaha qaarkood, dhibanihii mee maxkamadda hay soo taago, ha yidhaahdo xuquuqdaydii madaniga ahayd waa saamay. Qareennaduna waxa weeye difaaca markaa wax difaacaysaan, mar waxaa la cuskadaa asbaabaha dunuubta fududeeya, marna ay waxaa la isticmaalaa negativeka inaadan ninkaas wax dembi lahayn. Ninkaan waa maxkamad baa xukuntay, sababta loo xukumana sidaasay ahayd.
Jawaab weyn oo hadda ma garanaysaa aan hadda dood ka gelinayaa ma jirto badan. Horta qareen ma lahaynoo maxkamadda sare oo hadda xukunkan annagu hadda aan cabashada ka soo qaadanay iyo dabeegista qareen ma lahaynoo waa la weydiin karaa, qareenna kuma qorna, xukunkana waa ku caddahay. Midda kale oo ah in uu yimaado dhibanihii waxa weeye horta warqaddan waxaan rabnaa maxkamadda insha Allahu tacaala waa maxkamadda sugitaankii ay maxkamadda sugtay in dadkaas heshiiyey. Waxaa kaloo jooga odayaashii labada dhinac. Dadku waxa weeyaan waa la yaqaanaayo, dadka waxa ahlu xilli wal caqdigaabaa wax dhammeeya, wax xalliya. Ninkaanu dee wuxuu ahaa maxbuus meel ku jira, kan kalena waxa weeyaan haddee qof nin asna wuxuu ahaa dhibgaaray, laakiin dadkii arrintaas u qumay oo xalliyey oo ehelkahabaa jooga oo labada dhinac, odayaashii labada dhinac way joogaan. Dhibanaha waxaa ka socda oday Faarax iyo ninkaa kale oo odaygaa isaguna ag fadhiya. Odayaashii kaloo jaanibka kalena waa kuwaan. Waa wax cad oo waadixahoo bannaanka yaalla weeye inaan wax dooda iyo wax murana iyo wax dhibaataha ka jirinin. Sidaa darteed codsigaygii horaan ayidayaa. Ninkaas waxa weeyaan tacsiir ku filan waa qaatay, cid hadda ku dheganoo dhibano ka ah ma jirto. Waxaan codsanaynaa ninkaas in loo fududeeyo iyadoo cafis garsoore iyo duruufo badan iyo iyadoo maxkamaddii waxa weeyaan aan markii hore fursado loo siin inuu isdifaaco, iyo sidoo kale ikhtisaaskii oo markii hore waxa weeyaan wax badan ka khaldameen ay jiraan, in ninkaa loo tixgeliyo lana sii daayo. Intaas baan anagu codsiga kusoo gabagaynaya. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Cabdiqani Xasan Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan wakiil kaga ahay dhibanaha xaqii dhibkii loo geystay inuu qaatay oo aan xaggaas wax ka jira oo xumaanihi aysan jirin oo aan ku heshiinay. Xuseen Cabdi Ciise. Xuseen Cabdi Ciisaan ku idhi. Dhibanaha dhibkii gaaray darafkii kale oo dhibkaas loo geystay waa ka heshiinay, waa ka xaalay, wax nooga dhimanina ma jiraan.
Waxaad ku celisaa adiga iyo dhibanaha.
Adeer baanu ahay, walaalkay baana dhalay. Sagaalka ahay oo la qaymeeyey, qaymihiisii baan u qaadnay. Wuxuu ahaa 6,000 buu ahaa.
Hashii maxaa loo qiimeeyey?
350.
Geel intee u haray?
Ya.
Intee u haray?
350.
Yaa sagaalkii halaad markii la qiimeeyey qaymahoodu noqdo.
Warqadda waa arkay, geel baa u haray, geel u haray Kenya.
Maya, geel u haray ma jiro.
Nabadoon Faarax Cumar Cismaan baa la yidhaahdaa, nabadoonkii wiilkaana dhibanaha Cabdiqani Xasan Cabdi. Ninkaas xaquuqdii uu lahaa madan labada qabiilo joogto baa lagu siiyey, wuu qaatay, wax u harsanna ma jiraan. Nabaradii gaareenna indibaan iyo wax kale midna ma lahayn, waa la simay, wixii uu lahaa waa la siiyey. Intaasaan idin caddaynayna.
Ma jirtaa sababtiisa in nin lagu dilay? Yes or no bis.
In lagu dilay in kale warkama hayo.
Waxba war kama haysid, waxba kama ogid.
Inuu dilay iyo inuusan loo dilin.
Ninka nabarka muxuu ugu dhuftay? Maxay yay is hayeen? Nin ma dirirayeen markaa? Sug, hadalka si maxkamad baa joogtay, runta ka caddee. Nin bay dirirayeen, ninkaanuna ninkuu u hiilinayay.
Ninkaan ninka xabadda ku dhufanaya.
Ninkaa adiga aad xoolihiisa qaadanayso, nin aad bixinayso, nin bay dirirayeen. Ya ninkaanu nin buu u soo hiiliyey. Yes, waxaan rabaa hadalka daawadiisu waxay ku jirtaa inaan la laalaabanayo, la caddeeyo. Waa maxkamad meesha kulli sabab nina kanu nin dhan baa godu jiifo oo tegey. Waxay isku dilaayeenna waxa weeye, anigu I don't know say isu xigaan haddi ma aqaane. Kolley kiinuna hiil buu ku yimi, kanuna sidoo kale. Marka ma jirto, soo maaha, sababta in dagaalkooda nin ku dhintay? Yes or no bes, maxkamaddaas u sheegaysaa ma jirto iyo waa jirta.
Ninka ku dilay horta adigu meesha goobjoog ma ahayn.
Ya.
Ma joogin meesha.
Ba sax, ma aad joogin. Waxaa maqashay baan ku weydiinaya.
Waxaan maqalay nin baa meesha ku dhintay, ninkaana nabaraa ku dhacay. Laba nin baa ku kala dhuftay.
Laba nin baa ku kala dhuftay. Saasaa lagaa rabaa. Hadalku waa inuu yahay labada ninba hiil bay u yimaadeen, isugu yimaadeen, hiilkiina waxaa ka dhashay in nin dhinto. Waa mahadsantahay.
Waxaan caddaynayaa Cabdisalaan horta Cabdiqani in la yidhaahdo buu nabar ku dhuftay. Nabarkaa markuu ku dhacay annagoo ka xumaanay, Cabdisalaan wuxuu aaday Xamar. Caa'iladiisii oo nabadoonnadiisii hadda joogaan baan raadinay. Waxaan ku heshiinay xaqaas inaan sinno oo aan dhaahinno walaalahayo. Cid Cabdisalaan maxkamadda uga doodaysay oo Cabdiqani ahayna ma jirin oo dhibano ka ah. Cabdiqani baa dhibano ka ahaa, nala kuma doodin. Dhibano kalaa jira nala kuma odhan, cid kaloo ku dooday ma jirin. Looyarka nala doodayo wuxuu u doodayay Cabdisalaam, wuxuu u doodayey Cabdiqani buu u doodayay oo nabar ku dhacay. Sidaa awgeed walaalahayo markaan isu nimid, xaqa ninkaa annagaa wakiilka ee keenay, waxay dheheen noo sima Cabdiqani keenaan nidhi. Qarash baan ku bixiyey kuna Cabdisalaam nabadoonkiisa kala nabadoonkiisii ah Xamar baan ka keennay, waa u sinnay. Guddoomiye, waxaa laga simay 9 halaad isagoo xor ah, isagii odayaashiisu hadda jooga. 3 halaad bay cafiyeen, lixdii kale 400 baa lagu dhuftay. 400 markii lagu dhuftay 6 halaad 2400 bay ahayd, gacanteedaan ka dhiibay. Sidaa awgeed waa cafiyey Cabdiqani, nabadoonihiisuna markhaati bay ka yihiin. Cid kale oo hadda xilaalyuhu sheegahayo oo Cabdisalaam ku doodaysay oo dhibano ka ahaydna ma jirin. Sidaas maadaama ay sidaa tahay, adinkoo go'aan kale maxkamadda sharafta leh oo mahadsan, waxaan ka codsanaynaa in loo sii daayo xorriyaddiisa, maadaama haddeer cid ku doodaysaa aysan jirin, Cabdiqanina aan ka heshinay kiiskaas. Masalaamantiin.
Xafiiska xeeraalintu ma hayno. Tan labaad, kiiska halka waa iskala kulannay ee dib eegistii maxkamadda sare ogolaatayna meesha ma taal. Waayo waxay ahayd kiiskan horaa loo galay maxkamadda sare gashay. Okay, in guddoomiye okaydiisu ka muuqato iyana ma taal. Marka ha la soo dhammaystiro shuruudaha Waxbaba kama qabno annagu haddeero maaragtay inaanu iyadoo odayaal iyo codsiyo badanna noo yimaadeen, laakiin waa in shuruudihii la buuxshaa sharciga ahaa. Waana mahadsantahay maxkamadda.
Maxkamadduna hadda saasayna ku xiran tahay, waana inoo sii soconaysaa bilaa berri insha Allah.